Dad ka saluugsan nidaamkaagii dawliga ahaa oo ka cabanaya xukuumaddaadii iyo waxwada lahaanshiyihii diiday oo gaadhay heer ay xuduudkoodii goostaan. Somaliland waxay wajahaysaa marxaladii ugu adkaa abid ee siyaasi ah. Markaa Irir Samaalahan haddii ay soo gelayaan reer Laascaanood, waa asxan cid kastoo ka timaado in soo dhoweyna. Waa mudane Madaxweyne Muuse, waa dadaashay, wax badan baad qabatay. Waa in wax kas magac kasta oo Somaliland bari ilaa galbeed la wada yeeshaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu la yeelanay Shucayb Ismaaciil Qoofal oo noogu waramaya halkan telefishinka Som News stuudioiisa dhexe magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow, Shucayb.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan bahweynta Som News. Waxaanu filaynaa un falanqaynteenu inay daaran tahay salaadiintan ka yimid Muqdisho ee yimid magaalada Hargeysa ee qaybta ka ah qolqolkii salaadiinta ee Muqdisho iyo Hargeysa isku furankoodii, oo runtii anigu aan qabo qof ahaan in ay xaaladda inay uga daraan mooyaane aanay waxba hagaajinayn. Nidaamka dowladnimada iyo nidaamkan qabyaaladda iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo arrimahaasi arrimo xidhiidh lamaaha. Waxaanu u samaysanay dowladnimada inaynu kaga guurno nidaamkii salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedyada oo aynu helno banal dadku ku xisaabtamayaan sharci iyo qaanuun iyo nidaamyo ay dhigteen. Marka waxa weye waxay daliil u tahay in arrintan iyo arrimahan soo noqnoqonaya ee barnaamijyadan furmay, mashaariicdan Irir Samaale iyo maxay samaaladan, inay yihiin qaar uga daraya xaaladda Laascaanood. Waxaynu ahaanaba waa inay nala ahaato haddaynu doonayno in waxa weeyaan ay weli qaybi nala ahaadaan oo inagu jiraan, oo dee sida aynu waddanka u wada leenahay aynu manficiisa iyo mudaradiisa iyo dhibkiisaba aynu wada lahaano. Waa in wax kas magac kasta oo Somaliland bari ilaa galbeed la wada yeeshaa. Waa dad isku mida, isku diina, isku dhaqana, magacyo qabiiladun ku kala duwan. Marka Irir Samaalahan haddii ay soo gelayaan reer Laascaanood, waa asxan cid kastoo ka timaado in soo dhoweyna. Waa wax laynagula jirayo oo aynu qayb kanay. Laakiin barnaamijkan saddexda reerood un jamcinaya ee reeri Somaliland 18 reerood ku dhowaad baa dega. 18-ka reerood dee waa in magaca iska dhex arkaan la helaa oo magac mideeye la helaa. Odayaashaas saan hore u sheegay waa qaar uga daraya xaaladda, laakiin dee hees baa odhan jirtay "Erge nabada lama diidee". Bal waynu eegi doonaa waxay iyaguna la shir yimaadaan. Laakiin waxay u muuqataa qaar uga daraya xaaladda waddanku. Sidaad ka warqabtaanba wuxuu gelayaa xaalado iqtisaadiya, xaalado dhaqaaluu galay. Dhaqaalihii waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasiloonidiisi way naga arkaynaa. Doorashooyinkii iyo ururadii oo istul saaran na ilaa iminka xal looma hayo. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu aada ugu mashquulay arrinta Laascaanood, wax saxa muhiima, laakiin waxa weeye wax mudan in aynu maskaxda ku hayno in waddanku u baahan yahay in la galo doorasho, la galo isbeddel siyaasadeed ay yimaadaan, wax laga qabto arrimahan sii furfurmaya ay isku hayntii dadku number one ka tahay. Marka madaxweynaha shaqo badan baa u taallaa ay tahayna inuu wax ka qabto. Marka Somaliland waxay wajahaysaa marxaladii ugu adkaa abid ee siyaasi ah, laakiin waxaan u malaynayaa Muuse siduu doona ha noqdee waa kii ka saari lahaa un ama shul ama shal, waa labada mid unbuu inagu ridi. Madaxweynaha taladan siinaya waxa weeyaan inuu dhegeysiga badiyo.
Arrintan uu tala bashado, sidoo kalena inuu doorasho qabto, doorasho madaxweyne waa lagama maarmaan weeye. Anigu waxaan qabaa xalka Laascaanood number one wuxuu ku xidhan yahay in isbeddel uu ka yimaado madaxtooyada oo cid cusub timaado, oo madaxweynuhu u mahadsan yahay Muuse, mudane Madaxweyne Muuse, waa dadaashay, wax badan baad qabatay, enough is enough, intaa ku jooji, madaxileedkaagii u dhammaaday, 9kii biloodii commissionku waa gebagebo, waddanka doorasho ka qabo, ogolow qof waddanka kula leh inuu yimaado oo uu talada halkii ka sii wado.
Waxaad sheegtay in Irir Samaale arrinta xaaladda Laascaanoodun ay kasii darayaan. Ma lays odhan karayaa kolley odayaal waaweyn baa ku jira oo dee da-dii waxaan ku dhaha howlgabka taagan? Ma lays odhan karayaa odayaashaas marka isha koowaad la arko xaaladda Laascaanood waxbay ka bedelayaan, sidii horena way ku soo celinayaan?
Walaal, arrinta Laascaanood wax walboo lagu eegay, wadahadal baa lagu eegay, waxba waaba laisku imanba waay, iska daaya ina wax ka soo baxaane. Muxuu aha, mid diblomaasiyadeed baa lagu eegay oo geeska ood ogeyd in Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay nala galeen, waxba way ka tari weyday. Mid military baa lagu eego, awooddooni iyo dhan iyo dhaqaalaheeni oo dhan Gooja Caddu joogaa. Gooja Cadde waa iminka waa sheekada ugu quruxda badan, waa magaca ugu, haddii sanadkii hore ahayd Ruqi magaalada ugu hadalhaynta badan leh, maantana Gooja Cadde ayaa ugu hadalhayn badan. Marka militarigeenii oo dhan baa la keenay, waxba waa laga qaban kari waaye so far, waa lays hor fadhiyaa. Marka odayaal dee ixtiraam leh Muqdishoy ka yimaadeen, waa war wanaagsan. Soomaalidu waa isku furan tahay, waxa dhaqameedkoodii waa cadi, laakiin dad ka saluugsan nidaamkaagii dawliga ahaa oo ka cabanaya xukuumaddaadii iyo waxwada lahaanshiyihii iyo diiday oo gaadhay heer ay xuduudkoodii goostaan, Irir Samaalaad sheegaysaa, Siciid Samaale waxba kama tarayo. Markaa anigii lama ahan odayaashaas xaaladii wax ka bedelayaan, arrintu waxay maraysaa halkii ugu kakanayd.
Markaa waxaase leedahay xaaladda Laascaanood waxaa wax ka bedeli karaya un doorasho.
Waa Laascaanood xalkeeda waxyaabaha soo dhoweyn karaya ee keeni karaya meel la dhegeysan karayo oo reer Laascaanood laisfahmi karayo. Wax walba waxa ka horeysa in madal la iskugu yimaado, la wada hadlo, la isweydiiyo tabashada dhinacyada, si banalkaasi u yimaado reer Laascaanood. Ugu yaraan waa in madaxtooyadeena wax ka bedel ka yimaada. Shalay reer Laascaanood dee madaxweynuhu isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali la joogaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu lahaa rag nabad wax ku dhaama, walaal wax ku dhaama waan waaye, waan garan waaye. Marka reer Laascaanood shalay iyaga u gogol xaadhayay in la wada jiro, iyaga qaybta ugu weyn ka ahaa, maantana iyagaa ka baxay. Dhibka ugu weyn, dhibkoo dhan markaan meel kale waxba laga doonayn waa madaxtooyadeena. Madaxtooyadunbaa la doonayaa in markaa isbeddel ka yimaado, la saxo. Madaxweynaha ixtiraam baynu uga haynaa muddaduu joogay, waa wax wanaagsan buu qabtay, laakiin dee shantii sanaba mar waa in qof cusub yimaada. Marka already way u dhamaystay madaxweynuhu, madaxweynihii xigay iyo siyaasadii cusbayd ee uu Laascaanood ku wajahayay unbaynu u baahannahay. Marka taasaa barbilow u noqon karta xalka Laascaanood.
Way ma lays odhan karayaa xaaladda hadda Laascaanood ka taagan iyo waxa ka dhacaya iyo mashaqaadka ka jira waa qaar sax ah, misna xaq bay ku taagan yihiin reer Laascaanood?
Dee reer Laascaanood marna xaqdarre kuma taagna. Ninka idhaa reer Laascaanood xaqdarray ku taagan yihiin waa been weeye, waa waxba kama jiraan. Waa shacab gadooday iyo wixii laga filayay. Way jiraan gacmo kale suuragal in ay qayb ka yihiin, laakiin reer Laascaanood waa shacab Somaliland oo gadooday, waana wax iska caadiya in waxyaabahan iyo qaar ka badan dhacaan. Dee iminka awood military baa timid meeshii, ciidamo badan baa yimid, qalab badan baa yimid.
Marka taladii reer Laascaanood way kasii gacantoodii way kasii murxanaysaa, way kasii baxaysaa. Qolooyin kaloo baa gashay, laakiin waxaan oo dhan waa dhibkoo dhani wuxuu ka yimid un waa qaar xaggan madaxtooyada ka yimid. Markaan leeyahay madaxtooyadan ka yimid, waxaan ka wadaa dadku waxaa la eegaa un shalay halkay taagnaayeen. Xaaladda maanta shalay baa ka horreysay. Shalay tolle reer Laascaanood dee Jabuutaawi halkanuu joogay, Garaad Jaamac Garaad Cali ee Garaad Ismaaciil halkanuu joogay. Nimanka kale mayalka adag la iska daa iyaga, laakiin inta Somaliland ku xidhan ee awoodda ugu badanna deegaan ahaan leh halkanay joogeen. Maxaa caydhiyey? Maxaa professorkii Professor Cali Khaliif Galaydh dardaarankiisii maxaa loo fulin waayey? Maxaa Jabuutaawigii shalay lahaa nimankii dhallinyartii Waddani awgeed lagu dilay baan magtooda bixinaya halkuu taagnaa? Maantana halkuu taagay? Marka mushkiladoo dhani waa waxa weeyaan waa jaanis ay madaxtooyadu lumisay, xukuumaddu lumisay. Dee waxa weeyaan xisbi xaakimkii xukuumaddiisana arriminaysa iyo nidaamka dowladnimadu inay kala duwan yihiin inay fahmaan baa reer Laascaanood waajib ku ah, oo ay tahay dee in aan qoladan iska bedelno, wadajirkeena inaynu xoojino.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg waraysi gaara oo aanu la yeelanay Shucayb Ismaaciil Qofal oo noogu waramayay xarunta guud ee Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.